تسند الفعل للمفعول فات به مضموم الأول واكسره إذا اتصلا. بعين تل واجعل قبل الآخر في المضي كسرا وفتحا في سواه تلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن عبد الله بن مالك الأندلسي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فصل في فعل ما لم يسمى فاعله. فصل هذا كان فاصل mid wax kala saaro. في فعل ما ficil fii ficli maa ay ladii kii ficilkiisii ayuu u baab yahay lam yusama faaciluhu maagaas faacilkiisii aan la magacaabin ligaradin min alaqraad, muraad uun muraadyada ka mid ah ayaa uun faacilkii aan loo magacaabin. Sheekheenna Ibnu Maalik raximah allahu tacaala fasalkan wuxuu uga hadli doonaa alficlu almajhuul wa axkaamuhu, ficilka majhuulka ah iyo axkaamtiisa. Maxaa yeelay afcaasha ayaa waxay u qaybsamaan laba qaybood, almusamaa waalmajhuul, walaa haalisa lahuma. Qayb saddexaadna ma jirto dhinaca nisbadaas marka laga qaybinayo. Dhinac kale markii loo qaybinayo waa suurtagal afcaashu afcaal kale aqsaam kale way leedahay, maqsiidkii iyo mujaradkii, mucadihii, laasimkii, muctalkii, saxiixii, wahaakada. Dhinacyo kale markii laga fiiriyo afcaashu way qaybsami kartaa, laakiin markii xaysiyadan iyo jihadan loo qaybinayo ficilku wuxuu u qaybsamay labadaa qaybood uun, almusamaa waalmajhuul, walaa haalisa lahuma. Waxaa kaloo ficilkan majhuulka ah lagu magacaabaa muqayaru siiqa, alficlu almabniyu lilmafcuulna waa la yidhaha, alficlu almabniyu lilmafcuul waa la yidhaha, muqayaru siiqatina waa la yidhaha. Siiqadiisiyaa la bedelay liannahu waa xarakaadkiisiyaa la bedelay. Waxaa kaloo lagu magacaabaa sida hadda sheekhuba uu ku magacaabay alficlu aladii lam yusama faaciluhuna waa la yidhaha. Marka ficilkan uu sheekhu meesha uga hadli doono oo majhuulka ah, laba ficil uunbaa majhuulku uu golaa. Waxaa majhuul laga dhigaa uun alficlu almaadi waalmudaaric faqad. Amaa ficlu amarku majhuul ma noqdo biitifaaqi alculamaa. Culimmadoo dhanna way isku waafaqeen ficil amar wax yidhi majhuul ha laga dhigo ma jiraan. Majhuulku markaa ficilka majhuulka laga dhigayo wuxuu iska leeyahay shuruud, an yakuuna mutacadiyan calaa madhabi aljumhuur, sida jumhuurtu ay qabaan waa inuu noqdo ficil mutacadi ah oo mafcuulu bihi qaadanaya waa inuu noqdo. Ama hadduu yahay ficilku ficil iska laasima hadduu yahay majhuul ma noqon karo. Waxaa kaloo shardi ah an yakuuna mutasarifan, waa inuu ficilku haddana ficil isgedgedin kara oo mudaaric, amar, masdar, ismulfaacil, ismu mafcuul, amhilatu lmubaalaqa, sifatu lmushabbaha, waa inuu sidaa isku gedgedin karo. Amaa ficilka leysa oo kale lama majhuulin karo leysa, maxaa yeele leysa waa jaamid, leysa waa jaamid. Haddii ficilku marka uu yahay ficil jaamida isagana lama majhuulin karo. Waxaa kaloo shardi an yakuuna taaman khilaafan lilimaam Siibaweyhe, iyadoo masalada lagu khilaafay. An yakuuna taaman, ficilku waa inuu yahay ficil taam ah oo afcaasha naaqiska ah waa inuusan ka mid ahayn. Amaa ficilku hadduu yahay naaqis sida kaana, asbaxa, adxaa, amsa, baata, saara, leysa, wahaakada ilaa aakhiri alafcaal alatii marat bina fi nnaxwi. Afcaashii naxwaha nagu soo mari jirtay dhammaantood iyadana lama majhuulin karo, leanna waxaa weye waa afcaal naaqisa laysa taama, Khilaafan lilimaami Sibaweyh. Ama imaamu Sibaweyh isagu wuxuu leeyahay ficilka naaqiskaa waa la majhuulin karaa. Ficilka hadduu yahay xataa naaqis waa la majhuulin karaahuu qabaa imaamu Sibaweyh. Laakiin culimmada kale waxay leeyihiin waxaa shardiya ficilka la majhuulinayo an yakuuna taama. Ficilkan marka la majhuulinayo waxaa waajib ah xarakadiisa in la bedelo. Marka la majhuulinayo waa in shaqalkii hore u saarnaan jiray laga bedelo. Xarakadaasna waxaa lagu bedeli karaa toddoba xarako. Toddobada xarako laba waxay degaan awalka, labana waxay degayaan maa qabla aakhirka, labana waxay degayaan haalidka, hal xarakana waxay degi xarafka labaad oo haaniga ah, sida naxwahan ku soo baran jirnay oo kale. Laba xarako awalkay degaan, labana maa qabla aakhirkay degaan, labana haalidkay degaan, halna haaniga ama xarafka labaad. Toddobadaas xarako ayaa ficilka lagu majhuuliyaa oo majhuul uu ku noqon karaa. Toddobada xarakaba sheekhu uu ka hadli doonaa raximahu llahu tacaala. Wuxuu yidhi: in tusnid ilficla lilmafcuuli fa'ti bihi madmuuma alawali waksirhu ida itasala. In tusnid ilficla, ficilka haddaad u tiirinaysid, lilmafcuuli, mafcuul haddaad u tiirinaysid, bacda xadfi faacilihi, markaad faacilkiisii xadaftay ka bacdi haddaad rabto ficilka inaad mafcuul u tiiriso oo tiraahid duriba zaydun, zaydaa la garaacay, booskii faacilka mafcuulkanaad rabto, fa'ti bihi bilficli, ficilkaas la imaad, madmuumal awali xaaluu yahay, awalkiisa mid la goday xaaluu yahay la imaad. Sheekhu wuxuu ku leeyahay ficilka haddaad doonaysid faacilkii markaad xadaftay kabacdi inaad mafcuul u tiiriso oo naayulfaacil mafcuul aad u samayso, fa'ti bihi, ficilka la imaad, madmuuma alawal. Laakiin marka uu madmuumulawal noqonayo ma waxaa shardiga naayulfaacilku inuu noqdo mafcuul? Ilaa sheekhu wuxuu yidhi in tusnid ilficla lilmafcuul. Oo haddaan naayulfaacilkii daraf ka dhigana, haddaan naayulfaacilkii jaar majruur ka dhigana, haddaan masder ka dhigana, waqaabilun min darfin ow min masdari ow xarfi jarin biniyaabatin xari, haddaan baabkaas qaatana, baabka alfiyuhu noo sheegayo, ilaa naayulfaacilku mafcuulu bihi keligiis ma noqdo. Sida alfiyuhu noo sheegayo, naayulfaacilku darafuu noqon karaa, jaar majruuruu noqon karaa, masderuu noqon karaa. Xarakaadkan marka la bedbedelayo ma waxaa shardiya mafcuul inaan u isnaadiyo on u tiiriyo? Maya, shardi ma ahan. Wa inamaa cabbara bilmafcuuli bihi liasaalatihi. Sheekhu laakiin isagu wuxuu u cabiray ama uu ugu gaabsaday lilmafcuuli liasaalatih. Baabu naayulfaacil isaga asal ku ah, baabu naayulfaacil isaga asal ku ah, kuwa kale waa iska farac. Naayulfaacil haddaad aragtay daraf noqday, jaar majruur noqday, masdar noqday, waa daraf. Waqaabilu min darfin aw min masdari aw xarfi jarin biniyaabatin xari walaa yanuubu bacdu haadi in wujid fi lafdi mafcuulu bihi waqad yarid. Waa ka ku yidhi sheekhu intani ma iman karaan haddii meeshaba mafcuulu bihi laga helo, waa liasaalatih, ila isaga meesha madax u ahayd. Marka sheekha raximah llahu tacaala lilmafcuuli markuu leeyahay laysa qaydan, qaydna ulama jeedo isaguna, bal wuxuu sidaa u cabiray liasaalatih, mafcuulka isagaa asala, saasuu sheekhu u cabiray. Faati bihi, la imaad ficilkaas haddaad ficilka majhuul ka dhigaysid, madmuum alawal xaaluu yahay la imaad, awalkiisa mid la goday xaaluu yahay la imaad. Damahaasina waa dama caam ah, damo caama wey, sawaa'un kaana alficlu maadiyan aw mudaarican. Ficil kastoo majhuul aad ka dhigaysid, ama maadi ha noqdo ama mudaaric ha noqdo, laasim damadaas awalka way saaran tahay mar walbaba. Duriba ayaad leedahay maadiga, duriba, qutila, shuriba, xufida, quri'a, sumica, busira, haakada. Isagana mudaaric maxaad leedahay? Yusmacu, yuxfadu, yuqra'u, yuqaatalu, yunaasacu, yukhaasamu iyo wixii la mid a. Marka damadaas awalka la godayo waa caam. Waksirhu, awalkii hoos dhig, idaa wakhtigii hoos dhig, itasala huwa. Aliftaas waa alifu liطlaaq, wainamaa jaa'a biha almusanifu lidaruurati shicr, gabaygu ula yimid. Itasala bis wey ficilka halkaas ku sameeya. Waksirhu, awalka hoos dhig, idaa wakhtigii itasala uu la xiriirsado awalku Bicaynin uu la xidhiirsado, cayntaasoo ictalla huwa caynku jiraday. Cayn jiraday hadduu la xidhiirsado, awalka hoos dhig. Muxuu la jeedaa sheekhu raximah allahu tacala? Waksirhu ida tasala jumladan ah, waksirhu awalka hoos dhig jumladan ah, waa kal istinaa'i mima qablaha. Waxay la mid tahay jumladii hore jumlo laga soo reebay oo madmuumal awalan isku ogeyne. Wax walba ficil majhuul oo dhan, ama maadi ha noqdo, mudaaric ha noqdo, awalka ka godaan lahayn, waxaad ka soo reebtaa isagoo ku yidhi oo kale ay la mid tahay. Waxaad ka soo reebtaa madmuumul awal marka lagu leeyahay, haddii muctalulcayn hulaasigu yahay kuma jiro, madmuumul awal maaha, kaa ka soo reeb. Oo kaa maxaan samaynaynaa? Waksirhu yaan leenahay, awalka waan hoos dhigaynaa. Idaa waqtigii hoos dhig itasala awalku bicaynin uu la xidhiirsado, cayntaasoo ictalla jiraday, huwa caynku jiraday. Wuxuu kala jeedaa sheekhu, haddii ficilka aada majhuulinayso uu yahay hulaathi muctalulcayn ah, waa shardi inuu hulaathi noqdo. Muctalulcayn inuu noqdona waa shardi. Muctalulcayn inuu noqdo, hulaathina u noqdo waa shardi. Ama haddii midkan muctalulcaynka ah rubaaci hadduu noqdo ama khumaasi hadduu noqdo, waa baab kale, baabkan shaqo kuma yeelanayo markaa, bishardi an yakuuna hulaathiyan muctala alcayn. Marka sheekha cibaaradiisa bicaynin, cayntan xagga macnaha waa mu'anath almacna, mu'anath wa mu'anath wey xagga macnahii haweeney ka taha cayn marka la leeyahay cayn. Tacbiirka daahirkiisu wuxuu ahaa sheekhu inuu cabiro cayntaasoo ictallat bitaa'i ta'niis, liannahu naxwaha waxaanu ku soo barannay mu'anahku hadduu yahay almu'anath almacnawi laakiin damiir mustatira loo celinayo, wajaba taau ta'niis. Taau ta'niiska waajibay ahaan jirta. Oo maxaan dhihi jirnay? Ashamsu talacat hiya, ashamsu talacat. Laakiin faacilku haddii asagoo mu'anath macnawi ah isim Daahir hadduu noqdo, taadu waajib ma ahaan jirin. Dalaca ashamsu iyo dalacat ishamsu labada waa ku bannaanay. Laakiin hadduu noqdo damiir mustatira, hadduu noqdo almu'anath almacnawi, taadu maxay ahaan jirtay? Waajib. Muxuu marka sidaan sheekhu u yeelay bicaynin ictallat? Muxuu u dhihi waayey isagoo qaacidadaa ilaalinaya? Ictallat wuxuu u dhihi waayey sheekhu waa lita'wiili alcayni bilxarfi alwasat. Dhinacaasuu ku awilay oo u fiiriyey cayntu, wuxuu ka ictibaariyey ama uu ku fasiray ama ku awilay bimacna alxarf alwasat, xarafka dhexda. Xaraf dhex haddii la yidhahna mudakaray noqonay. Bicaynin xarafka dhexaad, caynkaasoo ictalla huwa xarafka dhexda ku jiraa jirta, waa isla cayntii un, macnihii la kala awila mooye. Saasuu marka sheekhu raximah allahu tacaala mudakar uga cabiray bicaynin caynkaasoo ictalla jiray. Maxaa ka mida marka hulaathi muctalulcayn haddaad majhuulinaysid, awalka waa inaad ka hoos dhigtid. Tusaale qaala iyo baaca ayaa ka mid. Qaala markaan majhuulinayno asluhu qawala. Bal markii hore duma awaluhu dhe markaan majhuulinayno, bal horta awalka god, waksirhu waan u imanaynaahe, wa kusira maa qabla aakhirihi, awalkana god, maa qabla aakhirkana hoos dhig. Quwila saas, quwila. Quwila hadday tahay, fastudkilat ilkasratu calaa xarfi cilatin bacda damma, waxaa la cuslaystay hoos dhiggan xarfulcillaha saaran, damana ay ka sii horayso. Qaabka loogu dhawaqayo xoogaa culaysaa loo arkay, quwila culaysay noqoto. Fastudkilat ilkasratu calaa xarfi cilatin bacda damma. Maxaa la sameeyey marka? Fanuqilat idammatu ila alfaa, fanuqilat ilkasra ila alfaa. Kasradii culayska keenaysay oo dhexda taallay ayaa fa'da loo guriyey. Fa'dana waa middaan isla ogeyn. Marka muxuu noqday? Qiwla, qiwla. Walwaawu in yuskan wamaa qablu nkasar faqalbuhaa yaa'an ka miisaan ishtahr. Beydkii geli marka, beydka aan soo mari jir oo waawdu hadday noqoto waaw saakina ithra kasra qulibat yaa'an fasaara allafdu qiila, qiila. Saasaan yeelaynaa marka. Hulaasiga isagoo haddana Muctalul cayni bilyaa isagoo ah, baaca asluhu bayaca. Majhuuli duma awaluhu kusira maa qabla aakhirihi buyica, fasudkhilat alkasratu calaa xarfi cila bacda damma, fanuqilat alkasratu ila alfaa fasaara allafdu biica. Kan wax lala bedeli maayo, lanna walaalihii waa isku mid, mutamaathilaan, waa isku mid kasradii iyo ya-dii, waxba bedelayno. Biica ayuu saaray, biica. Luqadaas marka waxaa la yidhaha allugatu alfusxaa, waa luqada ugu fiican. Hulaasi hadduu yahay muctalulcaynba uu yahay, kasra maxda in lagu dhawaaqo, kasradaa saafiga in lagu dhawaaqo, qiila, biica, kiila, miila, giida, jii'a, sii'a, wahaakada. Saasaad ku wada nidaamkaas. Waxaa kaloo jirta luqo labaad oo ku bannaan oo la yidhaaho allugatu alfasiixa. Allugatu alfasiixa hiya lugat alishmaam. Lugat alishmaam, lugat alishmaam marka maxaa lagala jeedaa cinda annuxaat? Lugat alishmaam naxwooley iyo culimmada suraafta ah waxay kala jeedaan waa an tajii'a bidammatin qaliilatin saabiqa wa kasratin kahiiratin laaxiqa. Waa inaad la timaadid damada hormari, qof god ku dhawaaqayaad iska dhigi oo aad u yar damada xaddiga ay ku leedahay codka aad u yareen, wa kasratin laaxiqatin kahiira, iyo hoos dhig badan laakiin damada ka dambeeya. Marka hore qof god ku dhawaaqaya ayaa iska dhigi, yareena dhawaqa damada. Dhawaqa damada markaad yaraysid codkaaga waxaad u badine kasraad ka dhigi. Marka maxaad leedahay? Qiila, biica, wagiida almaau waqudiya alamru. Waa la akhriyey aayaddaas iyo aayado fara badanba. Bacdu alquraa waxay ku aqriyeen ishmaam, wagiida almaau, giida, giida, waa la ishmaamiyey. Luqadaasna marka waxaa la yidhaha lugat lishmaam. Luqa saddexaada haddana ku bannaanoo la yidhaha allugatu daciifatu, oo hiya adcafu luqaat. Idan luqooyinka iyadaa ugu daciifsan. Qoladan maxay samaynayaan? Luqadan daciifada ah iskale waxay leeyihiin sow asluhu ma ahayn quwila fasudkilat ilkasratu calaa xarfi cilatin bacda damatin, sow ma ahan culayska kasradana keenay, sow ma ahan kasrada ma naqlinaynee, faxudifat ilkasratu, iyada dhanba iska tuurba, culayska iyada ma keenin, fasaara lafdu quula. Buyicana fasudkilat ilkasratu calaa xarfi cilatin bacda damatin, soo ma ahayn kasradan bay iska xadfaynaa, iyadaa dhibka keentay. Buyica, kasradii haddaan xadafnay yaa saakina ithra damatin faqulibat ilyaau waawan fasaara lafdu buuca, buuca, quula, kuula, muula, guuda, wahaakada. Xuukat calaa niyarayni ituxaaku takhtabidu shawka walaa tushaaku. Halkaasay mareen qoladaasna dariiqaasay mareen luqadooda. Marka qoladaas waxaa la yidhaahaa allugatu daciifa, wahiya adcafu lugaat, adcafu lugaat. Waxaa kaloo sidaasoo kale saddexdaas luqa ay ku bannaan yihiin mudaacafka. Mudaacafka isagana markaan majhuulinayno saddexdaas luqaa noogu bannaan. Oo maalan maxaa ka mid a? Radda, radda wuu celiyey, radda. Waxaa kugu bannaan damadii qoladii kuula, buuca, quula, xuukat calaa niyarayni qoladii dhihi jirtay. Maxaan leenahay? Rudda, waa la celiyey, rudda, rudda. Maxaa kaloo kugu bannaan? Kasra, ridda. Maxaa kaloo kugu bannaan? Lugat lishmaam, ridda, ridda. Saddexda way kugu bannaantay. Laakiin meeshan mudaacafka iyo muctalkii hulaasiga ahaa farqiga u dhexeeya labada mas'alo, xagga maxaa ku rajaxnaa? Xagga waxaa ku rajaxnaa kasrada waxay noo ahayd allugatu alfusxaa. Mas'alatu lmudaacafna waxaa ku rajaxsan damada, damada ayaa ku rajaxsan. Walidaalika kasrahana waa lagu aqriyey fii qowlihi tacaala: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Walow ridduu, bacdu ahli alcilmi aqriyeen bacd alqura.
Walow ridduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, waa lagu akhriyey bacd alquraa. Labada mas'alo marka farqiga u dhexeeya waxaa weeye waa isku cagsi xagga tarjiixa, xagga tarjiixa, xagga midii lagu rajaxay meeshan daciifay ku tahay. Masalada muctalka iyo mudaacafka farqiga u dhexeeya taas. Waxaa dhici karta markaa fii bacdi alaxwaal. Hadda maxaanu nidhi masalatu lmuctal? Waxaanu nidhi afsaxu luqaat alkasra alkhaalisa, iyadaa ugu fasiixsanaan nidhi, soo ma ahayn? Afsaxu luqaat alkasra alkhaalisa, qiila, biica, kiila, miila, giida, sii'a, jii'a, saasaa ugu fiicanaan nidhi. Waxaa dhici karta luqooyinkan hadda aanu kala rajaxayno mid ka miduhu inay waajib noqoto oo luqo kaleba aan la oggolayn fii bacdi almasaa'il. Maxaa ka mid ah ficilkan mudaacaf, ficilkan muctalka ah, muctalulcaynka ah, haddii loo isnaadiyo oo loo tiiriyo ficilkan taa'u damiir ama nuunu damiir, bacdu luqaadaa waajib noqonayo ee khiyaarkii saddexda luqo ma imanayo. Tusaale ahaan, ficilku hadduu yahay muctalulcayni bilwaaw, hadduu yahay muctalulcayn bilwaaw hadduu yahay, waxaa mutacayin noqonaya oo ku waajibaya cinda ibni maalikin. Masaladana khilaafna waa ku jira. Ibnu Maalik agtiisa waxaa mutacayin noqonaya oo waajib noqonaya allugatu alfusxaa ayaa waajib noqonaysa. Maxaa ka mid a maalan iyadoo qaalo ah, qawala, asluhu qawala, majhuuli quwila, quwila, fastudkilat alkasratu calaa xarfi cilatin bacda damatin, fanuqilat alkasratu ila alfaa fasaara qiwla, uma qulibat ilwaawu yaa'an liwuquuciha bacda kasratin fasaara qiila. Isagoo qiilo sidaas ku ah oo saas aan rajaxaynin, taa uu damiir la xidhiiri, qiiltu, iltiqaau saakinayn iska xadaf xarafka muctalka ah, qiltu, qiltudaas ayaa waajiba haddaad majhuul ula jeedid. Marka taa uu damiir u tiirinaysa ama nuunu damiir, qiltu waa leeyiri aniga, laakiin luqadii ahayd alluqatu daciifa ka dah, alluqatu daciifa ka dah, adoo majhuul ula jeeda. Alluqatu daciifa haddaad isticmaasho adoo majhuul ula jeeda, maxay noqone? Qultu soo noqon mayso. Dee qultu maxay marka madaxa la geli ay ku labsisay tii musamihii. Marka farqan bayna almusamaa waalmajhuul, Ibnu Maalik wuxuu leeyahay markaasoo kale taa u damiir ama nuunu damiir haddii loo tiiriyo muctalulcayn bilwaaw hadduu yahay, tacayanat allugatu alfusxaa, luqadii fusxada ahayd ayaa caynomaysa. Wahaakada marka wain bishaklin khiifa labsun yujtanab wamaa libaaca qad yuraa linaxwi xabba, meesha sheekhu uu leeyahay wain bishaklin khiifa labsun yujtanab. Haddii shaqalka wuxuu leeyahay labsi inay wax isku qasmaan laga baqayo, waa laga fogaanaya, waa laga fogaanaya, shaqal kale ayaa la iska aaday, shaqal kale la aaday. Saasoo kale baaca, buyica, majhuul caadi ka dhig, waad iclaalisay, biicu kuu noqday, biica waa la gaday, biica waa la gaday. Taa u damiir ama nuunu damiir u tiiri, biictu, xarafka muctalkaa iska tuur, iltiqaa saakinayn, qaacidadii iltiqaa saakinaynkaa gelisa. Bictu, bictu waa lagu wareeri marka, bictu anaa iibiyey miya mise waa lay waxbaa layga iibiyey? Si markaa farqi aan u samayno lagu jahwareerin, waa inaanu dooranno markaan meeshan joogno allugatu daciifa, luqadii daciifada ahayd aan meeshana kule ku dooranay. Maxaan leenahay? Buctu waa lay iibiyey, buctu saasaan leenahay cinda almajhuul. Faftaraqa labada mas'alo marka saasay ku kala tegayaan. Waksirhu awalka hoos dhig ida tasala awalku bicaynin hadduu la xiriirsado, caynkaasoo ictalla huwa caynku jiraday. Meesha sheekha hadda ictalla uu ka yidhi, waxaa fiicnayday leeyihiin culimmada suraaftu inuu cabiro sheekhu bicaynin ucilla, ucilla la iclaaliyey, leanna waxaa weeye caynka muctal iyo mucallalaa kala jira. Muctalku waxaa weeye cawira oo kale iyo xawila oo kale, muctala la leeyahay.
Laakiin ereyga markii tasriifka ahaan loo iclaaliyo, la daaweeyo oo iclaalba uu galo, sida qaala iyo baacaya kaala iclaalaa galay iyo qalbi iyo dabagedinaa galay, kaasaa marka waxaa la yidhaha mucallalaa la yidhaha, mucallal mid la cilo bixiyey. Marka mucallalkaas inuu cabiraa fiicneed sheekh, ucilla inuu yidhaha ucilla. Ama ictalla haddii la yidhaha, waxaa soo geli kara kii aan la cillo bixinayn laakiin iska jiran oo in la cillo bixiyana aan loo oggolayn. Muxuu yahay kaas? Xawila iyo cawira. Xawila iyo cawira lama cillo bixiyo, waana jiran yahay, sidiisaa loo isticmaalaa. Dee kaasoo kalea meesha soo gelaya. Kaasina waxaa weye marka la majhuulinayo fa huwa ka saxiix. Xawila markaad majhuulinayso iyo cawira si duriba oo kalea loo majhuuliya. Maxaan leenahay? Cuwira aan leenahay iyo xuwila bis, saasaan uga tegayna, waxba ma ilaalin. Marka meesha waxay leeyihiin culimmada suraaftu, sheekhu inuu cabiraa fiicnayd bicaynin ictalla ucilla inuu cabiro, saasaa fiicnayd. Wajcal kasran hoos dhig yeel qabla alaakhiri, qabla alxarfi alaakhiri, xarafka ugu dambeeya hortiisa hoos dhig yeel, filmudiyi maadiga dhexdiisa hoos dhig u yeel. Haddana wuxuu rabaa sheekha labadii awalka degaysay uu noo soo sheegay. Labada awalka degta maxay tahay? Waa damadii iyo kasradii. Kasradoo degaysa hulaasiga muctalulcaynka ah. Labadii maa qabla aakhirka ayuu sheekhu noo galay. Haddana wuxuu ku yidhi wajcal yeel qabla alaakhiri, qabla alxarfi alaakhir, xarafka ugu dambeeya hortiis kasran yeel fi lmudiy, ficilka maadiga ah. Ficilku hadday aada majhuulinayso uu maadi yahay, maa qabla aakhirka waa laga hoos dhigaa. Duriba, qutila, shuriba, xufida, quri'a, wahaakada. Saasaad u hoos dhigay maa qabla aakhir. Wa fatxanna yeel, kasranta ku cadaf, kasran yeel, wa fatxanna yeel fii siwaahu siwa almaadi, maadiga wixii ka soo harana kordhig yeel. Siwahaasoo talaa raacay almudaarica, mudaarica raacay. Wa fatxan fatxana yeel fii siwaahu siwa almaadi, maadiga wixii ka soo haray yeel. Wixii maadiga ka soo haray, de wixii maadiga ka soo haraaba mudaaric loola jeedaa. Siwahaasoo talaa raacay dhe almaadiya dhe. Marka saas soo qadar almaadiya, maadiga raacay. Oo muxuu ku raacay? Fi tasriifi, marka la rogrogayo. Ilaa marka la rogayo maadiga marka hore lala yimaada daraba, kabacdiya waxaa ku xiga mudaarica yadribu lala yimaado. Muxuu ula jeedaa hadalkan sheekh? Wuxuu ula jeedaa ficilka maadiga wixii ka soo haray maa qabla aakhirkiisa kor dhig. Maadi maxaa ka soo haray? Ilaa baabkan haddaan joogno amar ma iman kara meeshee, mudaarica ka soo haray. Mudaaric haddaad majhuulinayso awalkii ka god, maa qabla aakhirkana ka kor dhig. Yudrabu dheh, yuqtalu, yusmacu, yuxfadu, yuqra'u, yunzalu, wahaakada. Saasaad ku wadi. Hadda jumladan talaa waa sifaynaynaa, siwaahudan ka sifaynaynaa jumlada. Wa fatxan yeel, kordhig yeel fii siwaahu siwalmaadi, maadi wixii ka soo haray, siwahaasoo allen. Haddii jumlada marka la sifaynayana waxaa shardi ahaan jirto, naxwahan ku soo barannay, nakiro inuu yahay ereyga ka horreeya jumlada. Jaa'a rajulunaa yimid, ninkaasoo yatacallamu. Laakiin haddii jumlada macrifa ay ka hormartay, jumlada waa la xaaleeya. Jaa'a zaydunaa yimid, yatacallamu xaal uu baranayo. Hadduu nakiro yahana waa la sifeeya. Jaa'a rajulun, rajulkaasoo yatacallamu. Saasay noo ahaan jirtay qaacidada. Ma qaacidadii aan khilaafnay hadda? Siwahaasoo oo siwaa waxaa loo adiifiyey damiir, waana sifayn. Oo sow damiirkan kuma macrifoobay? Sow damiirkan kuma macrifoobay? Maxaan leenahay? Ya baaraka allahu fiikum. Saas huwa min almutawaqilaati fi alibhaam. Erayadan wuxuu ku jiraa hayr iyo siwaa iyo axad iyo dayaar iyo ereyadaas waxaa la isku yidhaha almutawaqilaatu fi alibhaam. Waa ereyada nakirada ku fogaaday oo wax soo celin karaaba aysan jirinba, nakirada ka soo celin kara.
Meel xunay gaareen, waa fogaadeen. Wax ka soo celin kara, nakiranimo ka soo celin karaa maba jiraan. Marka wain udiifat ilaa damiiri aw calamin aw gayri dalik, ama damiir ha loo adiifiyo ama calam ama wax kale, mutawaqil fi libhaam saas axwal. Idaa waqtigii uriidda la doonayo xadfulfaacili, faacil la xadfidiisa haddii la doonayo, iyo wa isnaadulficli, ficilka u tiirintiisa ila almafcuuli bihi loo tiiriyo, ow maa ayoladii kii loo tiiriyo yaquumu huwa maagu maqaamahu maqaama almafcuuli bihi, mafcuul bihi maqaamkiisa istaagaya, ow maa yaquumu maqaamahu muxuu ula jeedaa? Waa kuwii haddaanu sheegaynay, darafkii iyo masderkii iyo jaaro majruurkii. Falaa budda waxaa laga maarmaana min binaa'i alficli, ficilka la dhisidiisii, calaa maa ayoladii kii lagu dhiso yushciru maagu dareensiinaya bidaalika, ay biisnaadi alficli ila almafcuuli bih. Ficilkii in la majhuuliyey wax dareensiinaya waa in lagu dhiso ficilkii. Oo maxaa la samaynaa? Wayudamu awaluhu awalulficli, ficilka awalkiisa la godi mutlaqan xaal uu yahay awalka midaan la kala qaadaynin. Mutlaqan maxaa loola jeedaa? Sawaaun kaana maadiyan aw mudaarican, hulaathiyan, rubaaciyan aw khumaasiyan, kul waa la godi. Wayugsaru maa xarafna waa la hoos dhigay, xarafkaasoo qabla aakhiri lmaadi, maadiga aakhirkiisa hortiisa ahaaday. Wayuftaxu waxaa la kordhigay maa xaraf, xarafkaasoo qabla aakhiri lmudaarici, mudaarica aakhirkiisa hortiisa ahaaday. Wadalika naxwu duriba yudrabu. Wain kaana almaadi, maadigu hadduu yahay hulaathiyan, saddex xarafle mid loo nisbeeyey, hulaathigaasoo muctala alcayni, caynkiisuu jiran yahay, wadalika naxwu qaala iyo wabaaca oo kale, fainahu sha'ni yufcalu bihi hulaathiga maa iyo ladii kiyaa marka hore lagu samaynaya dukira huwa maaga lasoo sheegay. Horta wixii lasoo sheegay marka hore ku samee. Waxa lasoo sheegay muxuu la jeedaa? Duma awaluhu kusra maa qabla aakhirih ku samee. Uma yukhafafu markaa hulaathiga muctalcaynka waa la fududaynaaho bixadfi xarakati faa'ihi, fa'diisa xarakadiisa xarakada xadafkeeda lagu fududay, wa naqli xarakati alcayni, iyo caynta xarakadeeda guurinteediioo ilaahiha ilalfaa'i, fa'da loo guuriyo. Yuqaalu waxaa laleeyahay biica waqiila, waalaslu quwila wa buyica. Fastudkhilat ilkasratu, hoosdhigi ayaa la cuslaystay, kasradaasoo calaa xarfi cilatin, xarfi cillo dushiisa ahaatay, xarfi cillahaasoo yelii damatan, damo la xidhiira. Fakhufifa marka lafdigii waa la fududeeyey binaqli, guurin aa lagu fududeeyey, waa la guuriyey xarakadii. Wa ilaa hada almacnaa, macnahana alishaaratu ishaaradu ahaatay biqowlihi, sheekhu hadalkiisa uu ku ishaaray, waksirhu ida itasala bicaynin ictalla markuu dhahayay, macnahaasuu ishaaray. Wa minhu min alcarabi waxaa ka mid a man duul, duulkaasoo yukhafifu haada kan fududeeya, kaasoo annawca ee nooca ah, oo noocee muctalulcaynka hulaasiga, bixadfi xarakati caynihi, noocan cayntiisa xarakadeeda, xarakada xadafkeedana ku fududeeya, oo fa yaquulu dhahaya duulkaasi quula wa buuca. Qaala araajizu, kii gabyayey wuxuu yidhi, ay shaaciru bibaxri rajazi, kii ku gabyayey baxrurajaska, baxarka la yidhaha, wuxuu yidhi: xukat calaa niyarayni id tuxaaku takhtabidu shawka walaa tushaaku. Xuukad maradii waa la sameeyey calaa niyarayni, laba dhinac ama laba dalab, laba dalabdhe ama laba dhinac ayaa maradii lagu sameeyey, id wakhtigii tuxaaku marada la sameynayay. Niyaraynka waxaa lagala jeedaa xilligii hore maryaha gacanku samaysay ahaan jireen, macawisaha iyo go'a iyo waa la tidci jiray, gacantaa lagu tidci jiray, lagu samey jiray. Marka waxaa weeye waxaa loo badiyey duntiiyaa labalaab looga dhigay, labalaab waa loo labalaabay niyarayn, labada dhinac saas wey, dhinacana dun labalaabah laga geliyey, dhinac kalena dun labalaaba. Maradii maxay noqonay? Maro safiiq oo aad u adag. Marka waa la adkeeyey. Id wakhtiyaa labadaas dhinac lagu sameeyey tuxaaku la samaynayo markii hore, takhtabiddu waxay iska shabkaxsaneen maradu ashawka qodaxda, walxaal laa tushaaku aan la mudaynin. Maradii haddii dunteedii aad loo adkeeyey, qodaxaha iskala dhex mar wey, marka iskala shabkaxso, wax mudayana qodaxdu ma karayso. Marka ilaa waa ixkaamkeeda lagu dadaalay oo aad loo sameeyey. Laakiin haddii hal dun kaliya laga dhigi lahaa, qodaxdu way mudi lahayd.
Takhtabidu waxay iska shabkaxsataa ashawka qodaxda, walxaal laa tushaaku aan la mudaynin oo qodaxdu aysan ka adkayn. Meesha markaa gabaygan laga deliishanayo xuukadaas xuukat muxuu ahaa luqadii fiicneed alfusxa markaan leenahay xiika in la yidhaah, xiikat calaa niyarayn, xiikat. Marka gabaygu saanuu ku yimid xuukat calaa niyarayn, luqatu daciifa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.